Waraa waxaa loo yidhi nin walbo iswaalaba waabiyaa hela. Manchester City ayaa barbaro garaala gashay Tottenham kulanka ay ku ciyaaraysa gurigeeda. Manchester City ayaa gelaysa barbaraheedii saddexaad xilli ciyaareedkan, saddex barbar oo xiriira galeen. Liverpool bay la galeen, Chelsea bay la galeen, Tottenham bay la galeen. Ciyaar Tottenham hadda fiirino waxaa weeye Heung-min Son baa goosha Manchester City ku bilaabay. Markaasaa kaas Manchester lama soo adina meesha ku tartamay. 2 daqiiqo kadib Sonka oo goosha ka dhaliyay Manchester City ayaa u dhaliyay haddana. Wuxuu yidhi anaa niga dhaliyay, anaa iska dhaliyay. Kadib Manchester City bilka dhanba uu saaray 31 daqiiqo ciyaarta markii marisay. Ciyaarta waa socota, waa socota. 69 daqiiqo markay ahayd iyo Salisu baa gool banaanka u kacin toogay ka dhaliyay. Kadib Manchester fursad kale heleen, Jack Grealish baa irida loo soo dhigay, Grealish uu saddexeeyey. Jack Tottenham waa madax adag tahaa. Daqiiqadii 90aad cross ka yimid Brennan Johnson waa gool waxa uu bedelay Kulusevski. Manchester City iyo Tottenham halkaasi gool ku wada qaateen 3-3. Tottenham oo ciyaartooydeeda ugu muhiimsan ay ka maqan yihiin milada dhacdhacaysa ay hantan guuldaro, saddex guuldaro xiriir soo qaadatay ayaa waxay tiri aniga Manchester City anoo ka saaha waa ku aqaanaa ayay dhaheen. Kulankaas soo dhammaaday Manchester 3, Tottenham 3. Dhan kale Liverpool Anfield ku ciyaaraysa looma galo. Waa Liverpool Anfield ku ciyaaraysa looma galo. Liverpool iyo Fulham ciyaar adag dhex mara. Liverpool maanta waxay ka tabeen horteerigooda Alisson Becker. Alisson Becker kaas meesha dad badan meesha ka ilaalin jiray. Liverpool goolasheeda hadda qabatay Wilson waa ninka Arnold ahaa Wilson dhaliyey, inkastoo Boosteri uu sii taabtay oo Boosteri own goal loo qoray, haddana Wilson cajiib ay ahayd. Kadib kubadda rastata ayay Harry Wilson ku bareejeeyey. Aaron Mac Allister Maawe gantaal buu ka dhaliyey daqiiqadii 68aad, 2-1 gool Liverpool kaga dhigay. Liverpool haddana walaalkeena haddana Liverpool ka qaadanaya waa dareemi kardhaa inuu bahalka magaca lahaa goortoorigooda ay tabeen. Teten miday dhahaan keenay habteen intuusan dhicin ka hor. Kadib daqiiqadii 80aad waa kubad madaxa Liverpool waxa ay hooya iga qabsada, ilaaha illa Allah, 5-2 looga dhigay. Jabaaniiska oo cusub oo intuu la dhaho aa kubad banaanka gacan toogay. Kubad cajiib ay ahayd, gool 3-3, 87 daqiiqo. Shirkadda sabti ku xigtay Arnold waa kubad banaanka tagay doorka kontarooshay, isagana gantaal loo dhiibay, waa gool 4-3. Liverpool Anfield ku ciyaaraysa jarteeda looma galo. Liverpool maanta saxiixda cusub oo ku faa'iideen Endo iyo Mac Allister waa arrinta uu sameeyey kalow isla ciyaareedkan, labadaba kubadood goolba cajiibay dhaliyeen. Haddaan eegno dhanka kale, Chelsea qaarca dhalaa codatay. Chelsea oo 10 nin ah waa waxay kala direen Brighton. Taas ma aamine, cid aamin karta ma jiro. Chelsea goosha waxaa bilaabay Enzo Fernandez ciyaarta oo 17 daqiiqo marasa, gool madax ku dhaliyey, gool wiil u labeeyey, madax kaloo isaguna dhaliyey. Ciyaarta oo laba gool Chelsea leedahay waxaa goolka keenay yar baa goolka dhaliyey 45 daqiiqo ciyaarta soo goolka la yimaadeen bahalkii Brighton. Kadib ninka kala gar ahaa hoosta soo ma qaadan karo. Ciyaarta habseenka waa soo laabtay, habseenka laga halkaas ku dhacay, habseenka laa isku soo laabtay. Enzo Fernandez baa penalty kubad uu Mudryk loo dhintay gool ku bedelay, madaxii xalada ciyaarta noqotay. Kadib daqiiqadii 90aad baa João Pedro goosha labaad uga keenay Brighton. Chelsea oo 10 nin ah 90 daqiiqo haddii gool laga dhaliyo yaqiini ka Chelsea, ilaa markii dambe penalty uu weli gaaray oo VAR diiday oo inuu penalty soo qoray. Chelsea badan waa qabsaneen. Misaan cilmi horyaalka La Liga ee Spain, kooxda Barcelona oo ay ismutay gool Atletico Madrid kulankii 15aad ee xilli ciyaareedkan. Atletico Madrid wiilkeeda hore oo maanta goosho dhan goorteynaya dhahayay goodin hawada u marinaya Joao Felix ah goosha ku bilaabay. Xidiga loonka amaahda kaga maqan waaye. Haddana Joao Felix wuxuu sameeyey Dabaaldegu u hoos qabsado markaas ahaa kubad baasoo keenay Raphinha ayaan sii qaatay odlaagaa soo baxay ayraa laga dul qaada. Daqiiqadii 68aad Atletico Madrid waa la kala diray, 1-0 markaas lagu jiray, bye bye aa la yiri. Kaalin saddexaadna waa laga soo gala. Dhanka PSG oo 10 nin ahay waxay dirteen oo ka badiyeen kooxda loo yaqaano Le Havre oo gurigeeda ku ciyaarisay. PSG horyaalka ayaa adkaanay Ligue 1-ka waa loo jeednaa kaaseega iskana hela. Mahadsanidin dhammaantiin.